Salaan kadib, shalay halkan badhasaabkaa ka hadlay, hadalladu ku hadlayna maaha hadalladii qiimaha lahaa ee guddoomiye looga baahnaa. Wuxuu hadalladiisu u ekaayeen hadallo iska dee idhiguna. Markaa guddoomiye, waxaan leeyahay horta gobolka ka daa fowdada. Shalay waxaad arkaysa oo gelinkii dambe aad ka qayb gashay xafladdii Muuse ee Arabsiyo ayaad ka qayb gashay. Gelinkii horena waxaad lahayd xisbiyadu ma qabanayaan xafladu. Markaa anu arrinkaagaa waxaan u arkaa un arrin fawda. Waxaanad gaadhay waktigii yabaaru ku yar dee raaxaysto ayuu iskaga hadlaa hadallaan dee meesha qabanayn oo aan hadal mas-uul ku hadlahayn. Annagu golo degaan ahaan dee mas-uuliyad baa naga saaran dadkayagu inuu madaxa isla galo oo ay ku burmaan dee eryadan. Waktigana abaaraba dalka ka taaganoo muran uma baahna, oo waxaa nagu soo qaxay dadkii bari ka yimid, kuwa iyagii oo isla waxii oo isla wada eedaansan. Marka hawlaha imika meesha yaalla waxa weeye bal sidii dadkan abaaraysan ee isla dhintay wax loo siin lahaa.